Qof walba oo kibir badan, kibirkaaga wuxuu fiican yahay gurigaaga la joogtid. Haddii aad tagtid meel kaleeto dadka taliyaan xiniga ku haysan ujeedid, aboo waa isdabaal dabaaliya, wax ma ka taraysid. Aboo maxaa kuu qabtaa? Dantaada fiirsanaysaa. Ilaan macnaha haddaa kibirka inta ujeedid xag kula tagtid, qaabdaro waaye, ma fiicna. Marka kibirka sidiisa wax fiican maba ahanbo, dhib loo keenaa. Laakiin haddii arid qofkaa xiniga sare, abow, oo inta meesha aad joogta marti ku tahay, hay abow, maxaa kuusu qabtaa dhiyey, waa siiyey, macnaha dantaada fiirinayno. Ninkaan hadhow adna xagga ku gaaday.
Asalaam.
Walba adduunka joogta waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka Lii Life Media. Sida wada dhantiina asxaabta qaaliga ay ku xiran channelkeena, maanta ani Ciilo waa fadhino, waxaan ii wadnaa asxaabta war xamaasad leh aan ii wadnaa maanta. Hay Ciilo.
War suuqeedka magaalada ku jiro hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Intaan barnaamijkan u gudgalin, waxaan rabaa inaan idin sheego barnaamijkii tartanka inoo socday.
Si fiican.
Xilliga natiijada wuu soo dhawaaday.
Si fiican.
Dadkana waxaan dhihi doonaa soo dirsada codadkiini, videoyaashiin, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Xilliga natiijada lagu dhawaaqi lahaa ayaa aada u soo dhow oo na soo haya. Marka idinkana soo dirsada videoyaashiina, soo dirsada.
Ha kasoo gaariciyo, waa la xir rabaa baash.
Hahey, waxaan soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, natiijada iyo markana waxaan soo gudbin doonaa qeybta ugu dambeysay, 10 qofood ee ugu dambeysay ilaa iyo dhowr iyo toban intay noqoto waan soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa oo aan ku dhawaaqi doonaa maalinta abaalmarinta la bixin doono iyo weliba arrin kale oo kedis idin noqon doonto oo idin xambaarsan.
Lama filaan.
Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Af Ingiriis maxaa lagu dhahay lama filaan?
Surprise.
Surprise. Okay asxaabta, maanta waxaan ii wadnaa barnaamij xiiso leh oo social media ayaanta annan ka socdi oo weli kasii darsaday. Horta xogtaas oo guud waxaa noo wada saaxiibkayga Ciilow, anigana wixii aan ka ogahay sheena ha waa falanqeyna, waa farfareyna, waa si gudagala fareeskii xumaa andhe kii laisku ogaay ma asxaabta, waa wax iska caadi, xumaana hu bixina, xumaana hu arkina ka wada macnaha. Hay Ciilow, oo xogta maanta aa noo wadid oo social media kusoo kordhi noo sheeg basaxaawo.
Horta baryahan waxaa social media haysatay arrintii Maxamed Saciid BK iyo magaalada Nairobi, kadibna magaalada Hargeysa iyo soo dhaweyntiisii. Waxaa sidoo kale soo korodhay oo soo hadashay fanaanada caanka ah ee la wada yaqaano, Farxiyo Kabayare.
Si fiican.
Oo iyadana arrimo dhowra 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 oo aanan ka hadlin annaga xitaa oo macquulna la noqon weysay ay kasoo hadashay oo ay soo gelisay barteeda Facebook live, video live ay soo gashay, ay ku sheegtay taariikho horoo dhacay, siday u dhaceen, ciddii ka dambeysay iyo weliba sidii ay iyada wax u arkaysay iyo sidii saxda ahayd ee sidii iyada ay ku sheegaysay. Waa laga soo gudbay. Hadalkii Farxiye Kabayare wuxuu dhaliyey dhacdo aada iyo aad
Dagaal la sii kici miya ma?
Haa, wax laga xishooda ah, wax xun aniga ahaan aan ku tilmaami karo. Farxiye Kabayare waxay sheegtay in dhowr fanaaniin ay ugu baaqatay magaalada Nairobi, dalka Kenya, bandhig faneed ay ku qaban rabeen, iyada ay ku jirto, Yurub Geenyo ay ku jirto, fanaaniin badan ay ka baaqatay ayay sheegtay. Waxaana ay ku sababaysay ee tiri waxaa u sabab ah dhalinyaro is abaabushay oo qolo gooniya kasoo jeeda oo meesha ku awood sheeganaysa. Okay.
Awoodda bikaa ku haysta macnaha meesha Nairobi dhanbo.
Waxay tiri marka Kabayare waxay dhalinyaradaas diiradda saaraan ciddii aan iyaga rabin inaysan meesha fanka qabanin. Waa la soo gudbay. Waxayna marna iyadaa leh, mar kalena waxay leedahay dhalinyarada waxay la dagaalamayaan oo ay diiradda ku saarayaan fanaanka inuu bandhig faneen qaban karin. Fanaan allaale fanaankii usoo heesay dhalinyaradaas jabhadda ahayd, qolada iyaga markaas ay iska soo horjeedeen ee dowlad deegaanka ahayd iyo maamulkaas, cid allaale ciddii maamulkaas u heestayna ma u ogoleen ayay leedahay. Labadaas yaabood bay u hadashay, laakiin midda saxda oo afka uu u batay waa dhalinyarada jabhadda markaas ahayd oo Kenya joogtay waxay Ku carqaladeynayaan fanaaniinta, fanaan allaale iyo fanaankii ay u arkayeen in iyaga maamulka kasoo horjeeda uu la safnaa ama uu u heesay ama uu dhankooda marsanaa, fanaankuu doonaba ha ahaadeena, waa laga kansali jiray bandhig faneedka, mana ku qaban karin. Taas waaye kan afka ugu batay. Kadib waa laga soo gudbay. Waxaa dhacday in magaalada Hargeysa iyadana ay arrin ka dhacdo oo la yidhaahdo qoladaasi ama dhalinyaradaas ciday doontaan ha ahaatee, iyaga haddii ay meeshaas ku awood sheegteen, annagana kii iyaga ah oo Hargeysa Haa, qof walbo iyaga kamid oo Hargeysa naga joogo aan annagana ugu awood sheegan doono.
Ii kamid ahay.
Ma fahantay?
Si fiican horta.
Waxaana sheekada laga bilaabay oo laga soo qabtay oo waxaa la yidhi la raadsanayaa, la daba joogaa.
Hay, noo
Ilaa hadda arrin sax oo macquul wax la arki karo horta lama arkin, laakiin waxaa laga bilaabay oo la yidhi arrinta waxay ka bilaabatay Maxamed Bakaal Ciro, guddoomiyaha Xidigaha Geeska.
Gudoomiyadna ka bilaabata arrinta.
Ahee.
Hayebo.
Fanaan caana asna geyiga Soomaalida iyo qof walba Soomaaliya uu ku hadlan uu yaqaano, oo weliba Hargeysana taariikh dheer ku leh, ayaa isaga inaan laga bilaabay ayaa la yidhi, isagaa la raadsanaya, kadibna wixii soo haraa loo soo jeesanaya la yidhi. Marka mafahanti?
Si fiican.
Waa arrintaas arrin social media ka cusub oo dhex taala. Maxaa kaaga baxay?
Hortaan arrintaas waxaa iiga baxay, ciilowow, dadka idaawanooyin waxaan dhihi lahay arrintaas horta waxaa iiga baxay, horta marka hore waxay ahayd arrinta BK taagneed iyo sidaa hore ugu sheegtay dhalinyaro is abaabushay, dowladda maxaa la dhahay horta?
Dhalinyaro jabhad oo iyagana markaas Soomaalida.
Haa, oo kasoo horjeedeen. Haa, marka iyo maamulkaas sida la sheegay, horta marka hore warka waxaa laisku dhex marayay in oo BK ay u diideen reer Muqdisho ahaan inay u diideen warka hore.
Waxaa la isku dhex wadwadaaday.
Waxaa la isku dhex wad, waxaa la isku qasay.
Sheekada Doonta waa gadoontaba.
Doonti waa gadoonta, iyadoo macnaha saan u socoto oo wax yar ka dhiman oo doonta ka doomi rabto, dadka ka daada rabo, ay toos uga doontay. Marka arrintii horta waxaa kasoo hadashay BK markuu dhahay Xamar, aniga Xamar lemo ha iska maqnaato, markuu dhahay ha sooy ku soco gooy Xamar le, macnaha waa goys Xamar, iyadan luuqay gashay. Marka waxaa soo hadashay Farxii Kabeere. Farxii Kabeerna waxay tiri ana meel walbo rikoora i yeelo. Sidaa maqlay hadalkeed, macnaha qoftaas nin camal ay u dhaqantaa, beenteed ma rikoor waa u yaalaa, ilaan fanaanad ugu horeysa oo jeega jaratay ahayd, laba far waa kabeeneed, waxay 20 far ay gashatay. Horta Farxii Kabyare dab lee shiday. Dabka shida waxay diid, macnaha waxay haa, iyadu waxay hiilinaysay, waxay difaacaysay magaciisa BK hadalada oo dhahay.
Xanaaqa ka keen.
Haa, xanaaqa keen. Anaba hadda kahor waa dhahay meesha Somaliland.
Marka arrintaas ay ugu dhacday.
Haa, Somaliland ma aadayay. Okay, dadkaas aan ka hadalna marka wax joojiyeen dadkaas waxaa waaye macnaha qolo oo ka tirsan yahay magaciisa guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Maxamed Bakool Maleyno.
Maxamed Bakaal Ciro.
Haa, Maxamed Bakaal Ciro oo isagana macnaha qoladaas ka tirsan, laakiin Haa, macnaha maya, macnaha anaga ma rabno inaan sii sheegno qabiil qabiil iyo hebelna dheena ma rabno.
joojis ku tirsan.
Laakiin Haa, shaqadeena ma, laakiin laftoosa ka tirsan yahay meesha xoogoo degan laftaasna macnaha waxay macnaha colaad la qabeen, waxayna la dagaaltamayeen jabhad kale oo kasoo jeediyeen magaceed.
Ma ahaba. Iyagaa jabhad ahaa, waxay la dagaalamayaan maamulkii markaas iyagana dhulkan kale ka talinayay dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka Ethiopia ee la dagaaltamayeen. Marka markii laga joojiyey kadib waxay tiri Farxii Kabiira warkii banaan keentay Somaliland, macnaa reer Somaliland warkaa ma ogeynin. Kabiiraa ku dhacday. Kabiira warkii banaanka ee keenta, markii banaanka keenta aw gudoomiyihii oo aw ciira lasoo fiiri, waxaa maqlayay in laftikiisa la raadsaday oo mindiyaa lagu raadsaday oo laba bursaday. Waxay rabaa macnaha sidiisaba inay ka saaraan gebi ahaan markay maqleen BK oo calankeena difaacaya. Haddiiba adi ciddaada ay xag kusoo bursadeen, ay soo ururiyeen, adi annaga maxaanuu qabnay. Hortaasan waxaan dhihi lahay ninkan horta waa legend weyn, Xidigaha Gees wuu kamid yahay, wax badanoo la joogay, wuu la nool yahay, asxaab badanoo kuleeyahay, guriguu ka degan yahay. Laakiin idinka waxaa ceebni waa haddii aad tirahda nink oo dhan waa raadsanaynaa siduu BK. War BK fanaan waaye, fanaaniin badanaa jiro.
Dadkaas la xijinaayo iyo isaga wax shaqo.
Haa. Isaga waxaas waxa u gala malaan. Idinka diirun qabtiin dadkaas raasada, miskiinkan ka leexdo, gurigiisii ciddiisaa loogu leexdo.
Dadkaas dhah Hargeysa naga imaanina.
Ha, anaga imaanin dheh walba u caddeeya. Laakiin ninkii haddaa xumaysiin oo xumaan u keentiin, koley aan waxaan dhihi lahay dabkan waxaa shida Farxii Kabeere. Horaa waxaa loo yiri dab dumar shido ama ay naag shido madamo ciyo madamaaye dabkaas. Macnaha haddii 20 Cabdibil la keeno, magaciisa 20 oo dabdamis la keeno, beebee maku damaaya dabkaas.
Ileen dumaraa.
Ha, ileen dumar aa shiday. Laakiin Farxii Kabeer ma ka ahayn dab shid ee waxay sheegay sirta qarsan ay soo bixisay.
Waxayna kusoo biisha wata hadde maskiinkaana ku biisha wataniyo.
Waxna waa waxna si fiican u sheegtay.
Waxna waa halees.
Meelay ka martaa dhalinyartii ay tiri waxaa xoogaa.
War dhalinyartaas daa fiiriya, waxaa kamid ah magaceed Dhinac Dareen.
Ha, fanaaniinta fanka laga joojiyey.
Fanaaniinta fanka laga joojiyay Dhinac Dareen haddaa gacanay ka jibiyeen. Macnaha dadkaas uma socdaan laf laf iyo qabiil qabiil ma u socdaan. Haa, waxaas uma socdaan, waxay u socdaan wixii markaas iyaga ay rabaan oo ay kasoo horjeedeen. Haa, isleeyin waa la fiican yahay keliya. Beenna ma meel walba ninaa xoog ku haysaniyo, ninaa meel walba xoog ku haysto, waa inaa hoos tagtaa. Haddaa kibir badan tahay, kibirkaaga beledkaagaa la joogay, meel kale tagay abo waa isdejiya, baraf waa iska dhigay jilci rafe abo maxaan kuu sameeyaa dhihi, ilaa meeshaada maahan, waa lagaa xoog badan yahay. Laakiin haddii dheed ani kibirkii inta ku joogi laxan ku jooga ma jireyso. Marka waxaan dhihi lahaay ninkaas abwaa magaciisa guddoomiyahaas Ciro ha laga leexdo. Ani ahaan taas waa ila qaldan tahay. Nin idinka macnaha wax badan lasoo noolaay oo haddana oo inaga tirsanaay, markaad tirahdeen ciddaada absaan yeeshee aadan maku dhaafeen. Horta niyo Ciilo, markaan kuu sheego, cid cid markii la dhaho goboladaas aad arsaxa horta laiskugu tumaa, ani Ilaahay ma igeeyo waa kasoo tagiye mar kale muu naqaay. Marka waxaan dhihi lahaay dadka hadda oo BK oo marka hore isdhahay Muqdisho kan arrintu waxay maraysay arrin oo siyaasadeed oo hoos ah oo hoos hoos u socotay ahayd, laakiin Farxii Kabyara wixii ku dheeshi Kabyarana waxay ka ahayd difaac ay difaacayso BK, ileen fanaan waa. Waxayna tiri weli fanaaniinta qaar masku yeelayaanay tiri Ciilo, sax miya warkeed? Masku yeelayaanay tiri wallahi fanaaniinta qaar waa ku jaba, macnaha koo markii soo laga baaja kan kal macnaha oo ku farxa, haa, saasay tiri.
Dad walba xifaaltan iyo isku xirfada horta noocaas waa la dhihi karaa.
Sax.
Gabagabada barnaamijkan joognaa, kolley waxaan leenahay dhan walba Soomaalida meel walba ay joogto, laba qolo ishaysato, laba cid ishaysato, laba maamul ishaysato, intaba horta dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo.
Haa, biyo qabow annaga hadda roob waa noo dooy, maasha Allah, direer xamarnaay.
Biyihiisa qabow Ilaahay dhexdiina.
Hadis roob nii do-oonin iska sheega, Ilaahay tuuga, annaga Ilaahay tuugne.
Maslaxa Ilaahay dhexdiina ha ku shubo. Annaga ma jecel iska qabsigiina, waxaanan rajayn doonaa in Ilaahay sida ugu fudud ay arrintaas xal ku yeelato. Sida ugu wanaagsan. Waxaana fiican cid walba oo microphone inta qabsato oo heesi taqaan oo heesaysa in Soomaalida dhan ay udhexeyso. Soomaalidana fanaaniin ma kala lahan. Cid walba meeshay Ha, cid walba meeshay joogto, Soomaalida deegaan qoloqolo ha u degto ama dad isfahma ha u degto, cid walba meeshay joogtana ciddii u timaada ha soo dhaweyso, saasaa wanaag ku jiraa.
Oo sameeyeen.
Gabagabada.
Anna waxaan dhihi lahay horta ugu dambeyntii warka meeshaan kusoo xir rabnaa, qof walba oo kibir badan, kibirkaaga wuxuu fiican yahay gurigaaga la joogtid. Haddii aad tagtid meel kaleeto dadka taliyaan xiniga ku haystaan ujeedid, abo waa isdabaal dabaaliya, wax ma ka taraysid. Abo maxaa kuu qabtaa? Dantaada fiirsanaysaa. Ilaan macnaha haddaa kibirka inta ujeeda xag kula tagtid qaabdaro waaye, ma fiicna. Marka kibirka sidiisa wax fiican maba ahanbo, dhib loo keenaa. Laakiin haddii arid qofkaa xiniga sare abo oo inta meesha aad joogta marti ku tahay, hay abo maxaa kuusu qabtaa dhihi, waa siiyey, macnaha dantaada fiirinayno ninkaan hadhow adna xagga ku gaaday. Okay, ugu dambeyn waxaan leeyahay idinkana saas.
Laakiin gaado gaado horta ka qaras baxan oo macnaha ka weynaada. Alaha anaa kusoo jirnay, xaggaa kugu gaada, intaa kugu gaada, wax ma tarayso, isku caloolfiyowaadaan dhihi lahaa.
Ilaahay nabadaan nii keenaan dhihi lahayn anaga kuley haddaa team Lii Life nahay.
Waa mahadsantii sida wacan ee muuqaalkan oo daawo.
Idinkana kumantin waxaan dhihi lahaa inaan dheedin dadkaas Ilaahay biyo ku shubo miskiinkaas.
Soo duceeya insha Allah.
Soo duceeya. Bye asxaabta.